Quruxey iyo quruxo, waxaad u baahan tahay inaad gymka tagtid, inaad spa soo gashid, inaad exercise samaysid, inaad noloshaada ku mashquushid. Haddana aniga mid baan arkay, naagaha qaar oo garoobada ah. Aniga garoob baan ahay, waan ku jira, laakiin dadka qaar, dadka gabdhaha qaar oo kale siday wax u raaraadiyaan, wallahi bilaa tal ani uma raaraadin karin, ma garate? Alla hooyoy, attention jeclaa. Haddaa saas oo dhan attention u jeclaan lahaa, wala horta ummadda waa iga yaabi lahayd, ummadda wayba iga yaabi lahaydaan u malaynayaa. Naaga waxaad arkaysaa intaasoo caruura soo dhalay, okay, social media iyo real life ba, okay, social media iyo real life ba waxaa arkaysaa hablo intaasoo caruurahay soo dhaleen, way soo noolaadeen, caruurtooda oo weyn yihiin, qaarkood waa teenagero, aan waxay u dhaqmayaan anay u act garaynayaan, ay una nool yihiin ayaga dhan inay dhoocil ay tahay oo kale, inay tahay naag yar oo kaleeto, like gabar yar oo hadda ma taqaana like 15, 14, gabdhaha markay ay ma garanaysaa ay college ku jiraan, 15, 16, 17, 19, meelahaas oo kaleeto ay u dhaqmayaan. Xaliimo walaalo macaan, wallaahi nolol baa u baahan tahay inaad samaysatid. Anigu waan yaabay, fajac waxa iga soo harta saan waxa social mediaha lasla kor wada ma aragtay, markaa arko saana iga soo harto. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. War ummadda maxaa ka khaldan? War xaaladdu ma okayba? Jawiga ma okayba baa ku qabanaysa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadka qaar caanimada waxay ka fahmayeen qalad. I think dadkaas in aanu ku jiraa laga yaabaa, fahante? Caanimada qaladaa laga fahmay, wallahi bilahi talaa. Dadka qaar qaladay ka fahmeen, especially dadka TikTok ku jiraya, kuwa TikTok ku jiro caanimada qalad weynaa laga fahmay. Adduunka waxaa u necbahay dadka 24/7, 7 days a week victim mindsetka ahna haysta. Waryaa ila arkay Soomaali adiga bo inaad taqaanida laga yaabaa, dadaa taqaanid inay yihiinna waa laga yaabaa. Shaashadda gargaraaca, 20 minute baa idinla joogaya, waa idinka dhaqaaqayaa. Shaashadda gargaraaca. Dad waxaa jira 24/7 waaba dhibaataysan yihiinba, waanaa la idhibay, hiblaayo way i dhibaataysay, waa la i neceb yahay, waa la iga soo horjeedaa, nolosheyda ayaa laga soo horjeedaa iyo horumarka aan gaaray. Haye, horumarka aan gaartay, maasha Allah, Allah kuu siyaadiyo. Waa la i neceb yahay, naagaha anaa u qurux badan. Okay. Yaa ku neceb oo kaa soo horjeeda, walaal? 24/7 victim mindsetkan aa wadatid, kaarkaneeti waa la i dhibaateeyey iyo waa la i khiyaanay iyo waa la isoo dhibaateeyadan aad wadatid waa maxay? Maalin Ilaahay keena yaa ku dhibaateeya? Adiga maalin Ilaahay keena ma lagu dhibaateynoo yahalay? This is what I'm trying inaan fahmo. 24/7 adiga uma miyaa lagu dhibaateeyaa? 24/7 adiga u miyaa lagu dhibaateeyaa? Dadka adigay ku dhibaateeyaanba. Wallahi billahi tala ani waa yaaba, saan aan dadku u fiiriyaa saan. Aniga yaa waxaan isdhahaa kaala bal sug horta. This is wax waaye, waa another level waaye. Haddeertaan cidnana ma aamino, cidnana ma dhegeysto, wallahi billahi talaahe. Naagahan 24/7 ma aragtay, bilaaya isoo qarxisiyo, hebela isoo qarxiyo ku haayo. Ilaahu haddaa aaminsana balaaya igu dhacdaa. Ayaga kulligood fakan is soo wada qarqarxiyey, ma garate? Futooyinkooda ayagaa banaanka keenaan. Intaas leh inay caan noqdaan, hala i garto, hala i fahmo bes. Waa been, is a lie.
24/7 waa la isoo qarxiyey, 24/7 waa la idaba taagan yahay, 24/7 waa la idhibaateeyaa, 24/7 wax uunbaa, waxba uunbaa iga qaldan, 24/7 il baa i gashay. Naaheena maxaa tahay adi? Ana waaba yaabanahe. Who the fuck are you, walaal macan? Xaliimo daalan baaba tahabe oo nafta ka socotay. Adaaba gargaarka degdega u baahan, walaal, in ambulance-ka lagugu waco oo lagu yimaado oo la dhaho heblaayo waxay u baahan tahay gargaarka degdega bay u baahan tahay, ilmaha in lala koriyo bay u baahan tahay. Adaaba u baahanba, walaal. 24/7 malis dhibaateeya ani. That means 24/7 haddii lagu dhibaateeyo, 24/7 haddaaba qaldan tahay, 24/7 adiga aad uun dad qaldan uun aan ku dhex jirtid. I am sorry, the energy you always craving, the energy that you are always craving for them, the rest of the maxaa la dhahaa people, waa completely wrong. Dadkaa la socotidaa qaldan, mindsetkaagaa qaldan, adigaa qaldan, and it's just wax waaye, everything waa qaldan tahay, wax walba waa qaldan yahay, wallahi. Ma fahante? Generally speaking. So marka aniga hadda I don't believe, wallahi ma aamino qof 24/7 ku dhahaayo wax un baa laigu sameeyey. Wallahi da is very unlikely dadkaasoo kaleeto inaad aamintid, in aad wax ku darsatid, in aad saaxiib la noqotid. 24/7 adi un baa lagu dhibaateeyaa, 24/7 waa lagu plot gareeyaa, un plotsaa lagugu sameeyaa. The victimizationka iyo dhibaatada maanta dhan aad leedahay hala i badbaadiyo is sickening, is ugly, it is foolxumo, and you need psychological help, my darling. Waa generally speaking, okay? I'm not talking about any person oo ma taqaannaa qof gaar ah, laakiin aniga haddaan arka gabar Soomaaliyeed 24/7 kaarka victimizationka kor uun u taagan yahay, ayada uun la dhibaateeyo, ayada uun sawiro laga soo qarxiyo, ayada uun dadka ay dhabarka ka stabbing lagu sameynayo, I don't know dadka attract garaynaysa waa. Waxaa la dhahay dadka is attract gareeya dadka is isku same mindsetka ah, waxaa la dhahay way isla duulaan, ma fahante? Shimbiraha isku midka ahna way isla duulaan, ma fahante? Waxaan arkayay waa gabar Soomaaliyeed oo dhahday waa la isoo qarxiyey anoo nin la joogo, waa la isoo qarxiyey anoo saana joogo. Yaa kusoo qarxiyey? Ninkaa shukaanstida unbaa kula jooga mar walba oo kusoo qarxiyo. Right, waan fahmay. Why are you always like the victim one? Do you think Soomaalida waxaa u malaysaa dad aanan caqli lahayn oo maskax lahayn oo ma garanaysaa oo dadka assess garaynayo, dadka u fiirsanayo inaysan ku jirin? Guys, ma waxbaa iga qaldan? Hal i qabto, laakiin wallahi inaan been ku sheegaynin, in real life xataa dadka maanta dhan cabaado waa necbaha. Ani adduunkan u necbahay, ma aqaan, wax nacayb gaara ma ahan, laakiin hal mar waa jabi ka dhaa, laakiin labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, adiga uunbaaba lagu dhibaateeyaaba 24/7. Walaal, adiga uun miyaaba adiga mar walbeeta ma waxaa tahay, maxaa tahay adig markay ummadda dhan iska kaa abusayaan? I don't get it. I really don't understand. Dad saas way jiraan, habla saasaa jira, niman sidaas ahna way jiraan, ma garate? Gabdhaha laakiin waxaa u badan hablaha u badan, okay? Hablaha u badan, and they have this mindset oo ah haddaa mar walba aad ooynaysid oo dhibaataysan tahay oo mar walba lagu khiyaanayo, dadka dhanaa support ka helaysaa. Yes, for dad genuine, haddaa si sax ah lagu dhibaateeyey, dadka dhan way ku wada istaagayaan, wayna ku wada kacayaan. Aniga waa ugu horeeya haddiiba lagu dhibaateeyo oo si sax ah lagu dhibaateeyo, yes, is something ma taqaannaa bahalki ah. Laakiin babes, Sanad walbeeto 25 mar ayaa dhibaato kugu dhacda adi. Waa inaan ka fadhiisanaa tani meesha ka socota ma aqaanani. Sanadkii intaasoo mar ayaa lagu dhibaateeyaa adi. Sanadkiiba intaasoo mar baaba dhibaato kugu dhacdo. Meeqa qofaa ku qiyaanto? Ummadoo dhanba miyay ku qiyaamaan? Wallaahi billah, hablo badan oo sidaas mindsetka oo victimizationka le way jiraan, oo mar walba ayaga uun the victim ones, ayaga uun waxay u baahan yihiin in la badbaadiyo. I don't know. It's 2026, babes. It's 2026. 2026 ne. 2026 ma aragtay? Soomaalida TikTok joogta waayihii hore ayaa naaga badan oo ooyin jira markaa arko, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, anigaas Asma ah lambar wanan ka ahaan jiray. Waan wareeyo qofkaanuu ordayaa, waan raranahay dadkii, qof dadka ummaddii oo dhan aan raranaa jiray. Wallaahi bilaah, dadka dhan inaa badbaadiyaa rabaa. Balaaya ha badbaadaysa Soomaali iyo naago. Aniga ilmahan walaal u hadlaaba. How about this? Aniga ilmahan u hadlaa from now on. Aniga caruurta baan u hadlaaba. Waryaa, awalaan ku dhahay waa rarnaa jira, heblaayo saana, heblaayo lagu sameeyey, Soomaaliya saan xaq ma ahan, tatatata, qofka ugu horeeyo oo reaction wax walba kasoo bixinaya ahaan jira. Hadda ummadaha dhan hadday gubanayaan oo lagu shubayo bahalka gaas oo cage ay ku wada jiraan, I don't.